Ma jeceshahay in aad maalqabeen noqotid oo businessman noqotid? Haddii ay jawaabtu tahay haa, ila daawo qisadan oo aynu ugu magac darnay Saaqidkii Maalqabeenka Noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Sida aan hordhaca kusoo sheegay, qisadani waa qiso markii aan daawaday ama aan akhriyey wax badan noloshayda in ay bedeli karto iigu muuqatay. Dhab ahaanna waan jecelahay daawashada iyo la socoshada qisooyinka ee khibradaha ama qofka dhiirigelinta u noqon kara, kuna dhiirigelin kara inuu noloshiisa wax ka bedelo. Qisadan aan maanta idinla wadaagayo waa inan magaciisa la yidhaahdo Camaar Cumar. Waa inanka muuqaalkiisu idin muuqdo. Waa nin dhalinyaro ah oo Suudaaniya oo da-dii sodomeeyada ku jira. Ninkaasi qaabkeebuu ku bilaabay, heerkeebuuse marayaa? Qisada oo dhammaystiran insha Allahu ayaynu bal isla wada dhagaysan doonaa haddii Alla idmo. Inta aanan bilaabin muuqaalka, waxa aan jeclaan lahaa in aad laygaraysid muuqaalkan si tirada ugu badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ah oo uu gaari karo muuqaalku uu gaadho. Haddii aad la wadaagi kartid dadka aad la jeceshahay horumarka iyo wanaaggana, aad bay wanaagsanaan lahayd. Camaar Cumar waa nin dhalinyaro ah oo ku dhashay Boqortooyada Sacuudiga. Aabihii waxa uu ahaa macallin ka shaqeeya dugsiyada sare oo bare ka ah ama dadka ardayda halkaa wax u dhiga. Kadib aabihii waxa uu dhinac waday in uu diyaariyo shahaadadiisii masterta. Muddo markii uu aabihii halkaa ka shaqayn jiray, waxa uu usoo wareegay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu ka helay shaqo ah in uu macallin ka noqdo jaamacad halkaa ku taala. Qoyska Camaar Cumar waxa ay ahaayeen qoys ku nool nolol dhexdhexaada. May ahayn dadka saboolka ah ama noloshu aada ugu adag tahay, manay ahayn dadka maalqabeenka ay hantida badan haysta. Laakiin dadka Imaaraadka jooga way garan karaane waxbarashada iyo dhaqaalaha lagu bixiyo dalka Imaaraadka, gaar ahaan qoysaska ubadka haystaa, wax sahlan maaha. Wax badan oo kharashaadka ama dhaqaalaha soo gala Camaar aabihii waxa ay ku bixi jirtay waxbarashada. Camaar dugsigii hoose iyo dhexe waxa uu dhameeyey isagoo aan ahayn arday dadaala, arday aada u hooseeya, darajadiisu dhicitaan ay ku dhowdahay markasta iska ahaa. Dugsigii sare ayuu galay. Dugsigii sare dabcan levelkii uu ka yimi ee hoose dhexe, ardayda joogta dugsiga sare way ka duwan yihiin. Waxa uu kula kulmay arday nolol kala duwan ku nool. Waxa uu arkay ardaydii caruurta hantiilayaashu ay dhaleen ayuu ku arkay. Waxaa la wataa baabuurta noocyadii ugu dambeeyey, BMW baa la wataa, baabuur waaweyn oo cajiiba oo aada qaali u ah baa la wataa. Waxaana loo soconayaa nolol la yaab leh. Camaar wuxuu isweydiiyey, wuxuu yihi: nin dhallinyaraa baa tahay, asxaabtaadan aada isku fasallada tihiin waad isda' la eg tihiin, sababta aad adigu ama bas ugu timaadid ama aada ugu timaadid adiga oo baaskiil iyo wax wata, iyaguna ay gawaadhidoodii gacantooda ku wadanayaan, waay? Sababtu maxay tahay? Maxay iyagu noloshan ugu nool yihiin, adiguna aada noloshan ugu nooshahay? Su-aasha uu Camaar isweydiiyey waxa ay ku dhalisay maskaxdiisa wax badan oo su-aale ah. Waxay u furtay 1000 su-aalood inuu dib isu weydiiyo, inuu isweydiiyo: levelka aan ku noolahay seebuu yahay? Arrintii ii qalantay ma tahay? Intii uu dugsiga sare dhiganayay ayaa waxa dhacay isbeddel weyn. Aabihii oo macallinka ahaa, professor jaamacad Imaaraadka ku taalla wax ka dhigayay.
Ayaa shaqadii laga eriyey, shaqadii laga joojiyey. Dakhligii ama biilkii yaraa ee kasoo gelayay mushaharka aabihii wuu go-ay. Camaar wuxuu ku noolaa markii hore nolol dhexdhexaada, laakiin iminka wuxuu ku nool yahay nolol dhexdhexaadkii ka hooseysa. Nasiib wanaag, walaalihii mid ka mida ayaa markaa waxbarashadii jaamacadda dhameeyey, shaqana bilaabay, laakiin waxa uu qataa waa wax aada uga yar wixii aabihii uu qaadan jiray. Camaar waxaa ku bilaabatay markaa nolol cusub, waxbarashadii inuu iska bixin kari waayo, noloshuna adkaato. Walaalkii wax yar uu ka qaato ayuu markaa ay reerku noloshoodii kusii dabarayeen. Wuxuu ka fikiray oo aada isu weydiiyey, dadkan maalqabeennada ee gawaadhida wataa waa dad noocee ah? Ma dad shaqaale abaa mise waa dad business haysta? Wuxuu arkay inta badan caruurtan uu arkayo in faamiliyadoodu ay yihiin faamiliyo business ama ganacsi ku jira. Kadibna maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday inuu ganacsi sameeyo. Waxa uu doonay raasumaalkii ama hantidii uu ganacsi ku bilaabi lahaa. Wuxuu u tegay dadkii uu wada garanayay. Qof kasta oo uu garanayay waxbuu kasoo dayn qaatay. Xoogaa lacag ah ayuu isu keenay. Kadibna wuxuu yidhi, "Maxaad bilowdaa?" Wuxuu eegay dugsidii sare uu dhiganayay iyo aaggiisii iyo maxaad ka bilaabi kartaa. Wuxuu arkay meel yar oo stationary ah oo lagu iibiyo qalabka ardaydu ay isticmaalaan ama wax lagu sawiro, qalimaantii, buugaagtii, kalaradii, waxyaabahaas lagu iibiyo. Wuxuu yidhi, "Niyo, maalin kasta ama wiig kasta waxbaan halkan kasoo iibsadaa." Macnaheedu waxa weeye ardaydan oo dhan buu haystaa, waa saaxiibaday, waa business soconaya. Ninkii buu tegey, wuxuu yidhi, "Iga iibi businesskaaga." Ninkii wuxuu uu fikiray, qiimo fiican ayuu kaga iibiyey. Camar businesskiisii cusbaa uu dhex fadhiistay, iibi buu is yidhi. Muddo yar isagoo aan joogin, khasaare saddex laab ku noqonaya lacagtii uu ku bilaabay ayuu galay. Businesskiina wuu kacay. Camaar markii hore nin dhalinyaro ah oo loo yaqaano inuu saaqid yahay, waxbarashada aan ku fiicnayn, waxba nolosha aan ku fiicnayn buu ahaa. Maanta maxaa kusoo biirtay? Nin deymaysan buu noqday. Waxaana dadka u caddaatay aragtidii markii hore laga qabay Camaar ee ahayd Camaar waa wax matare, waa nin arday, ardaynimana aan ku fiicnayn, nolol kalena ku fiicnayn, maantana deyni u dheer tahay. Camaar wuu fikiray, wuxuu isweydiiyey sababta ay u dhacday waa maxay waxani? Dukaano badan baa jira, dad badan oo ganacsi ku jiraa jira, iyagu sababta ay u faa'iidayaan aniguna aan u khasaaray waa maxay? Su-aashaas maskaxdiisa aad bay uga guuxday. Nin qoyskiisa ama asxaabtiisa ka mida ayaa ama dadkii uu garanayay uu weydiiyo. Ninbaa wuxuu ku yidhi, "Intii aanad businesskan bilaabin horta study ma ku samaysay? Ma eegtay businesskan iyo waxa uu yahay? Wax ma baratay? Ma taqaanaa sida loo wado?" Ninkaasi su-aasha si caadi u weydiiyey, laakiin Camaar su-aalo badan oo qalbigiisa ku jiray bay kicisay. Wuxuuna arkay isagoo aan wax khibrada lahayn, meelnaba aan wax kasoo shaqayn, businesskan iyo waxa uu yahay iyo inuu socon karo iyo aan waxba ka garan, inuu iska galay. Camar wuxuu bilaabay inuu shaqo yar doondoonto oo uu noloshiisa kusii dabaro, laakiin uu bilaabo sidii uu u kobcin lahaa aqoontiisa iyo sidii uu u kobcin lahaa skillska ama xirfadiisa ganacsinimo, ganacsadanimo, sidii u kobcin lahaa. Muddo sanad iyo badh ah ayuu wuxuu waday lacagta yaree soo gasha in uu ku iibsado buug ama kitaab ka hadlaya seebaad ganacsi u samayn kartaa, fikradaha ganacsiga ee guulaysta, qaabkee macaamiisha u kasban kartaa, qaabkee suuqa kula qabsan kartaa. Wuxuu bilaabay inuu ka qayb galo siminaarada ganacsiga iyo kobcintiisa ka hadlaya. Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah, Wuxuu yidhi, waxaan ku iibsaday kitaabo lacag gaadhaysa $1,000 keliya in aan waxaan ka faa'iido. Sanad iyo badh oo uu Camaar ku jiray siminaarada waaweyn ee lagaga hadlaya ganacsiga, buugaagta uu akhrinayay, artikalada ama maqaalada laga qoro ganacsiga, waxa uu helay khibrad fiican. Ugu yaraan aqoontii ayaa maskaxdiisa isugu timi. Wuxuu arkay markaa business seebaa lagu bilaabaa. Markaa wuxuu arkay inuu maanta diyaar u yahay inuu business furi karo, ganacsi bilaabi karo, shaqaysan karo. Laakiin weli su-aashii baa taagan, raasumaalkii uu ku bilaabi lahaa ma haysto, wuu faramadhan yahay. Iska daa faramadhnaantaasi, dayn baa u dheer, waa nin daymaysan. Muxuu sameeyaa? Ismuu odhan isdhiib, dayn baad gashay, ganacsi baad bilowday, waanaad khasaartaye, wax dambe malaha, jaanis kale kuuma furna, ismuu odhan. Wuxuu bilaabay inuu ganacsi dambe ku fikiro, laakiin wuxuu iska ilaaliyey inuu dayn kale qaato. Wuxuu iska ilaaliyey inuu ku fikiro inuu dayn dambe doonto. Wuxuu yidhi, seebaan u heli karaa ganacsi yar oo aan furto? Wuxuu joogaa Imaaraadka. Qoyska noloshoodu way yar adag tahay. Aabbihii shaqadii uu ku shaqayn jiray uu ka tegey. Waxaad moodaa reer la legdamaya sidii ay u noolaan lahaayeen. Iyaga kama filayo wax taageero ah, sababtoo ah noloshoodii wuu arkaa. Asxaabtii kale uu garanayay ama uu ku kalsoonaa horuu dayn uga soo qaatay oo maanta jaanis u furan oo uu dhaqaale kaga soo qaadi karaa ma jiro. Kadib deegaanka la yidhahdo Sinaaciyadda ayuu wuxuu ka doontay xafiis yar oo uu ku shaqeeyo. Aragti ah waxaa kusoo dhacday in maadaama dunidu ay saa u kobcayso oo maanta dhinacii internetka loo badan yahay, maxaad barnaamijkan IT-ga u geli weyday? Isagu wuxuu arkay inaanu khibrad ku filan u lahayn. Wuxuu sameeyey qol yar buu kiraystay. Wuxuu bilaabay barnaamij shirkad design garaysa website-yada, dadka u samaysa loogooyinka iyo waxyaabaha Photoshopka lagu sameynayo, barnaamijkaa samaysa. Hal nin oo khabiir ku ah oo aqoon fiican u leh, expert ah, ayuu mushahar u qoray oo shaqaalaysiiyey. Waa hal qol oo meel ku jira iyo nin khibrad leh. Ninkaasaa ku shaqeeya oo waxyaabahan sameeya. Camaarna wuxuu doonaa dadku wax u samayn lahaa. Muddo ayuu sidaa ku shaqaynayay, laakiin caqabad weyn baa soo food saartay. Guriga wuxuu ku kireeyey ama barnaamijka uu ku bilaabay lacag yar oo $136 oo keliya ah. Shaqadii markii xoogaa yar socotay, caqabadda soo food saartay waxay noqotay, dee barnaamijka uu ku shaqaynayaa waa barnaamij sharci darro ah dalka marka loo eego. Ma haysto ogolaansho xagga dowladda ah oo kambani inuu yahay. Wuxuu weydiiyey ama doondoonay kambaniyada kale, seebaan kula shaqayn karaa, seebay u ogolaan karaan inaan magacooda ku shaqaysto? Wuxuu arkay inay kambaniyadaasi ka doonayaan haddii uu magacooda ku shaqaysanayo oo dowladda dukumentiyadooda u gudbinayo, inay ka doonayaan sanadkii 4,000 ilaa $5,400 in ay ka doonayaan. Isna marka loo eego shaqada uu hayo iyo waxaan uu iminka bilaabay iyo dakhligiisa, nin awoodaya maaha. Arrintii waxa uu ka fikiray, wuxuu u tegay kambani xoogaa kambaniyadii hore ka hooseeya. Wuxuu usoo bandhigay aragti. Wuxuu yidhi, waxaad tihiin kambani IT-ga iyo howlahan ku jira, ka warrama haddii aan magiciina ku shaqeeyo, wax kasta oo aan qabtana percentage intaa la eg aan idinka siiyo? Aniga lacag ma haysto, laakiin maxaan hayaa? Dad khibrad leh. Waxaan garanayaa dad IT expertise ah oo Indiya jooga, qaar Masar jooga, qaar Malaysia jooga, oo aniga igu wada xidhan oo aan mushahar ku siiyo. Shaqadaad doontaan hawshan anaa qabanaya, laakiin idinka magaciina ku shaqaysanaya. Waxay yidhahdeen, waxba noogama baahnid, haa, magacaygaad ku shaqaysanaysaa, laakiin faa'iidaad noo soo celinaysaa, haa, dee okay bay yidhahdeen. Ninkii sidiiba ku shaqeeyey.
Kambaniyada waaweyn buu u tagaa, wuxuu tusaa shaqooyinkii hore ay qabteen. Website cajiibaan idiin samaynaya, logooyin cajiibaan idiin samaynaya, barnaamij baan idiin diyaarinaya. Hawshii buu ku qanciyaa. Dabadeedna shaqadii buu soo qaadaa, wuxuu u keenaa nimankii ama online-ka ay ka wada xidhiidhayeen ama inankii inamadii la joogay. Wuxuu yidhaahdaa: "Logo noocaasa la doonaya inaad samaysaan, website noocaasa oo qaabkaa u samaysan oo noocaasa la doonaya inaad samaysaan." Wixii bay sameeyaan, wuu ka qaadaa, iyagana mushahar buu siiyaa, wuu ka qaadaa, shirkaddii buu tagaa, shirkaddana lacag badan buu ka qaadaa. Halkaa maxaa ugu dhex jira? Faa'iido. Xoogaa muddo 4 bilooda ilaa dhowr xafiis buu ka guuray. Markastoo lacagtiisu yara badato, dhaqaale fiican uu helo, xafiiskii hore ka darajo sarreeya ayuu u guurayey. Markii dambe oo uu arkay inuu isku filan yahay, wuxuu aasaasay shirkad la yidhaahdo My Technology. Shirkad la yidhaahdo My Technology ayuu aasaasay oo IT-ga ah, oo shirkadda muuqaalkeedu idin muuqdo iyo sida ay tahay. Shirkaddaas waxa ay markii hore ku bilowday shaqada Imaaraadka, kadib waxay faracyo ka furatay Sacuudiga, kadibna dunida ayay faracyo kale ka furatay, sidii ay marba marka ka dambeeya usii kobcaysay. Shirkadda xafladihii ugu horreeyey markii loo qabanayay, wuxuu arkay inuu u baahan yahay cid xafladan u nidaamisa, decorationka meesha xafladda lagu qabanayo u samaysa, martida iyo kaadharkii loogu yeedhi lahaa, barnaamijyadan ka shaqaysa. Dabadeedna dad kale u tegay, lacag buu ku siiyey. Wuxuu isweydiiyey oo suuqan ah in xafladaha qabanqaabintooda iyo habeyntooda iyo diyaarintooda adiga laftaadu maad kambani u furatid? Kambani cusub oo barnaamijyadan decorationka iyo xafladaha iyo hoolasha diyaarintooda buu isna sameeyey. Kambanigii labaadna qaabku ku shaqayn lahaa, ciddii rangarayn lahayd, hawshii oo dhan buu dejiyey, isna wuu shaqeeyey. Muddo yar oo kooban oo hadda waktigan aan duubayno muuqaalkan oo 2020-ka ah, muddo 5 sannadood gudahood ah, Camaar waxa uu leeyahay sagaal shirkadood oo si rasmi ah uga diiwaan gashan dowlado badan oo dunida ah. Australia ka mid tahay, dowladaha Carabta in badan oo ka mid ah, Malaysia ka mid tahay, Suudaan ka mid tahay, Sacuudigu ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay. Waa sagaal kambani oo isku meel aan ka wada shaqayn. Qaybi cuntada ku jiraan sida iBurger oo in badan oo idin ka mid ah aad taqaanaan, kambaniyo sida aan sheegnay technologyga qaybi ku jirto, qaybi barnaamijyo yani tanmiye ay ku jiraan ama development ay ku jiraan. Sagaal kambani. Wuxuu kaloo share ku leeyahay 36 kambani oo kale ayuu share ku leeyahay, percentage. Camaar muuqaalkiisa waa idin muuqdaa. Da-diisu waa nin dhalinyaro ah, 30 jir ah. Hanti uu ka dhaxlay aabihii iyo hooyadii kuma shaqaynayo, laakiin aragti uu keenay iyo dhiirani. Camaar hadda wuxuu qabtaa koorasyo badan oo dadka lagu dhiirigelinayo, oo koorasyada qeybtood 400, 500 oo qof ay kasoo qayb gasho. Kooraska keliyuu sameeyo lacag aan caadi ahayn buu ka sameeyaa. Maanta kambaniyadii, kambani kasta wuxuu leeyahay maamulihii iyo dhammaan qaybihii maamulka oo dhan iyo shaqaalihii. Kambani kasta waa kambani isku filan. Camaarna waa ownerka ama nin kale kambaniyadan. Isaga wax badan loogama baahna, shaqadii oo dhan way socotaa. Khibraddiisii iyo dadkan inuu ku shaqeeyo ayuu sameeyey. Camaar qisadiisa intii aan akhrinayay ama muuqaalada laga duubay iyo isaga waraysiyada TV-yadu ay la yeesheen aan dhagaysanayay, waxaa ii soo baxday aragti hore aan u hayay ama dadka culimada bini aadamka iyo caqliyaadkiisa ka hadlaa ay sheegaan, oo ah dunida 2% dadka ka midi waa hogaamiyeyaal, 98% ka midina dadka hogaamiyeyaasha abaa wada oo socodsiiya. Camaar markii aynu qisadiisa bilaabaynay, waxaynu sheegnay IT-gan iyo waxaan isagu inaanu khibrad u lahayn, laakiin dadkii khibradda u lahaa iyagu way garan waayeen in waxaan furtaan, isagiina inuu shaqaalaysiiyo iyagoo shaqa abuur u sameeyu sameeyey. Haddaba su-aashaan ku weydiinayo, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo maanta da-aadayada ah, dhalinyaro badan oo maanta jaamacadaha ka baxay inay iska fadhiyaan oo qof waliba leeyahay, "Niyow, xaggaan ka shaqeeya, shaqayaa ii sameeya." Xafiisyadii dowladda qabaa'il baa laga yaabaa in lagu qaadanayo ama weji baa lagu qaadanaya, garab baa jira. Inaad isweydiinaysaa laga yaabaa, laakiin Camaar cid taageertay may jirin. Camaar aragti buu la yimi, hal abuur buu sameeyey, isagaana isi socodsiiyey. Camaar waxaynu ka qaadanaynaa qisadiisa in qofku aanu marna isdhiibin, in suuqa uu xor yahay oo suuqu uu kuu baahan yahay, keliya lagaaga baahan yahay inaad hal abuur cusubna keentid, iskuna daydid maskaxdaada inaad ka shaqaysid inta aanad bilaabin ganacsi ama wax aad doonaysid mustaqbalkaaga inaad ku dhistid. Fadlan baro, fadlan khibradaada iyo xirfadaada kobci. Haddii aanad xirfadaada kobcin, wax waliba way ka hoos baxayaan. Haddii aad mar fashilantid, ha isdhiibin. Never give up, weligaa ha isdhiibin. Qisada Camaar oo aan jecelahay inaad wax badan akhridaan, haddana dee company weyn oo Royal Sky la yidhaahdo ay hoos tagaan kambaniyadiisa oo dhami, maanta dunida oo dhanna si fiican uga shaqeeya, maalqabeenna ah, nolol cajiiba oo la yaab leh oo noloshaa idiin muuqata ana ku nool, wuxuu ku gaadhay in uu isagu aragti keenay, aragtidii socodsiiyey, aaminay awoodda Ilaahay siiyey iyo inuu kobciyey aqoontiisa. Insha Allahu inta aynu ku kulmi doono qiso qisooyinkan oo kale la mid ah, ama aan adiga qisadaada kaga sheekayn doono halkan, ilaan waad samayn kartaa, Camaarna kaama aaba weyne. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.